Maayirka magaalada Boorama iyo maareeyaha shirkadda biyaha adeegyada ee Shaaba ah waxay kormeer ku tageen ceel laga qodayo duleedka Jaamacadda Camuud, halkaasi oo ay u kuurgalayeen habsami u socodka ceelka biyaha ee magaalada Boorama loogu talagalay. Ceelkan ayaa waxa uu yahay ceel lasoo xidhiidhinayo, kaasi oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay biyo yaraani ay ka jirtay magaalada Boorama, wax weyna uu ka tari doono biyo la'aanta ka jirta magaalada Boorama ee maalmihii ugu dambeeyey laga cabanayay. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba Cabdiraxmaan iyo injineer Gacmogaab oo ah isagu injineerka gacanta ku haya biyahan loo soo xidhiidhinayo magaalada Boorama oo iyagu halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Ramadaanku dhammaan inaan ceelka aan soo xidhiidhino xagaaga maaragtay muddada lagu jiro, si aan wax uga taro baahida biyood ee ka jirta magaalada, oo magaranaysa magaaladaas oo iyada oo dee lagu soo xagaabaxay, iyada oo roob la waayey, ayaa nagu dedejisay shaqadaas inay si emergency u bilowno. Annaguna awoodda iyada ahayn yaa ayna ahayn hawsha iyadii aan u xil saarnayn, runta marka loo hadla aanay ahayn, oo ah in annagu aan hawsha wadno uun bahay sida maaragtay dirool ka noqono, laakiin ceelasha iyo biyogelinta iyo baadhista iyo waxaas hawsheeda horta shaqolada Shaaba shirkadda ma ayaan ahayn. Saasay tahay, haddana waxaan go'aansanay in muxuu ahaayey aan hawshii faraha la gallo oo aan emergency si aan u relief garayno baahida.
Deg deg aan ku jirno iyo dhibaatada biyaha naga haysata awgeed ayaan isku daynay inaan si emergency hawshaa u gallo. Si fiicanna way u socotaa. Waxaanan isleenahay waxay wax ka tari doontaa baahida biyaha ee magaalada aadka loogu baahan yahay, waanan ku tala jiraa inay dhammaan.
Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa baahida biyood ee jirta inaanay arrintan waxba ka qaban karin oo ay u baahan tahay gurmad qaran ay u baahan tahay arrintani. Weligeed noocan oo kale umay dhicin biyola-aan Boorama saan oo kale uga dhacda. Biyuhu gravity-ga, yacni sida ay u socdaan ay hoos ugu dhacayaan iyo korarka dadka waa laba aad u kala fog runtii. Kolley hay-adaha iyo cid kasta oo arrimahan ay khuseeyaan qayladhabaanu u diraynaa.